Aad baana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay maarata isagoo caafimaad qaba in Ilaahay soo celiyey, shaqadiina uu dib inoola bilaabay. Mudane guddoomiye, waan soo koobayaa. Rahanka ayaanu eegayaa saddex qaybood. Rahanka cidda wax rahmanaysa ee lacagta bixinaysa lagu wareejinayo, gacanta laga gelinayo, sida qalab, dahab ama saacado qaaliya wax la mid a. Rahanka guri uu qofku matalan ka degan yahay oo kale lagu rahmayo, uu lacag ku qaadanayo, guriga ku iibsanayo, oo mortgage la yidhaahdo, iyo rahanka matalan uu qofku gurigiisa ama hanti uu leeyahay rahmayo si uu lacag u helo, lacagtaasoo inta badan gasha ganacsi iyo wax la mid a. Waxaan isleeyahay faahfaahin badan ba halkaa ka dhiman. Sidii uu sheegay Xildhibaan Koodbuur, dadka lacagta amaahanaya xuquuqahooda in aada loo eego weeye. Waxaan ku dari lahaa halkaa xuquuqaha uu sheegay Maxamed Shiine Koodbuur in qofka matalan guri rahmada ama mortgage ku qaata xalaal ah, haddii uu iska bixin kari waayo lacagtii lagula ballamay, inuu heshiis dib ula geli karayo bangigii lacagta siiyey, oo uu isla bangiga laftigiisii ama bangi kale uu remortgaging ku samayn karayo. Remortgagingkaasoo ah in cid siinaysa dayn ay daynkii bangiga ka bixiso, isla markaana wixiisi uu haysanayo ama ay cash u celinayaan si aan looga xaraashin, ama uu gurigiiba kusii jiri karo mortgage hore ka sarreeya uu ku heli karayo. Intaana lagu daro ayaan samayn lahaa. Rahanka tooska ana in lagu daro isagana xuquuq iyo waajibaad ka dhalanaya lagu daro. Mortgage iyo remortgageka islaamigana shuruudahoodii ka dhalanaya iyagana in lagu daro ayaan rajaynayaa amaan codsan lahaa. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.